Baarqabkii geela ku qooqay baa jooga, yaa laydinku qooqina, isaga tagaan leeyahay. 5-0 bayna ciyaartaasi ku dhammaanaysaa.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa koobkan inuu ka degi doono caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo.
Dadku waxay dhahaan reer Mudug waa dad indha adag oo waxay iska dhahaan war naag baawar leh, raggeedana ku kalsoon, kartina leh, Ilaahayna ka taxadaraanahay.
Niyow, horta yaa taageersan tahay dhihin, reer Mudug baan ahay, Mudug baa taageersanahay, kooxdayda, gobolkayga, magaaladayda.
Dee yaa taageero tahay? Maxay tahay? Kaalkacyaan joognaa, taageero ma iga baahan tahay? Mudug baa taageeraya mar walba.
Kulanti waan saaxiibayaal, tartanka 10aad ee ciyaaraha gobollada Puntland ayaa ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, iyadoo gobollada Mudug iyo Haylaan ay wada ciyaarayaan lugtoodii koowaad ee tartanka 10aad ee ciyaaraha gobollada Puntland. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaanu la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Sahal Cable, ayagoo ka dhiibta aragtidooda ah cidda ay taageerayeen iyo rajooyinka ay ka qabaan cidda qaadi doonta koobka.
Maantana shucuurtayda maba soo koobi karaba, waayo xulkayga gobolka Mudug baa ciyaaraya. Waxaan leeyahay xulkayga gobolka Mudug, guusha idinla dhalatay, garabkiinni baan nahay, farxadda iyo rayrayntiinna waan sugi laanahay. Waxaana inii ballan qaadayaa maalinkaa koobka ii keentaan maansadiinna iyo cimaamadkiinna anoo wada inaan idinkaga hor yimaado Jalam ina kuna soo dhoweeyo xulka dhigoodaayoo la ciyaaraya. Waxaan leeyahay war meesha baarqabkii geela ku qooqay baa jooga, yaa laydinku qooqina, isaga tagaan leeyahay. 5-0 bayna ciyaartaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan ahay markii haddee asaa aan ku leeyahay saadaalintaydu weligeed ma beenoobin, waadna ogaan doontaa galabta. Waa inoo ballan, Ilaahay baynu ku sugaynaa galabta 5-0 markay ku soo dhammaato ciyaartaas. Ballanqaadka aan ballan qaadana waa layga helayaa. Koobkana gobolka Mudug baa laga leeyahay, baarqabkii baana ku qooqaya gobollada kale oo Puntland. Nabadgelyaana leeyahay. Ballanqaadkayga waa maansadaas inaannu marti sharafno, wiilashayada soo dhowayno, dhiirigelin siino. Halkaa madaxaa bay noo saaran yihiin. Dee waad iska og tahayoo wiilashan ciidankii loo bixiyey Libaax Mudug raggii ka beermay weeye. Mar hadday raggaasu Libaax Mudug ka beermeen, maxaad filanaysaa? Waad ogaydo maalinkii Laascaanood rabshadu ka socotay, 15-kii gaari oo u horraysa markay gashay nimankii Somaliland inay ku urureen meesha la yidhahdo Gooja Cadde oo Laascaanooda ay joogeen ka carareen. Raggaas waxaan ku yidhi waa isku biti, waa isku baawar, waa isku burji baan ku leeyahay. Anigu markaan kula hadlayo askariyad baan ahay. Mar kasta oo aan hadlana waxaan jeclahay ciidankayga cimaamadiisa inaan maamuuso. Ciyaartooydaasna guusha aan u rajaynayo waa midaan gacantaa midigtaa ku haysto. Ma aha waxaan isaga hadlayo, waxaan ka hadlayo ma ahan hadal. Dadku waxay dhahaan reer Mudug waa dad indha adag oo waxay iska dhahaan war naag baawar leh, raggeedana ku kalsoon, kartina leh, Ilaahayna ka taxadaraanahay. Gabadha keliya waxaan ahay maanta hadday tirahdo halkaas cidi mari mayso, aan la mari karin, xataa hadduu yimaado Xasan Shiikhi tuugga ahaa.
Anigu gobolka Mudug baan taageersanahay. Insha Allah guul waxaan rajeynaya ciyaartaas 0-2 inay ku dhamaato. Haa, insha Allah. Marka Mudug xulkayga waxaan leeyahay insha Allah guul baan ka rajaynaa oo kala sugaynaa oo ku sugaynaa Gaalkacyaana koob ku sugaynaa insha Allah.
Niyow, horta yaa taageersan tahay dhihin, reer Mudug baan ahay, Mudug baa taageersanahay, kooxdayda, gobolkayga, magaaladayda. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa galabta inaan ka aarsano Highland. Waxaan la dheelanaa Highland oo 2021-kii koobka naga reebtay semifinal, rigooryaal aanu kaga harnay koobka ay waxa weeye naga soo afjartay, koobkiina ay sidaa ku qaaday. Waxaan rajaynaynaa galabta inaan aarsano. Niyow, horta ma qiyaasi karo oo ma saadaalin karo, sababtoo waa kulankaygii koowaad, walow balaayaro badan oo cusub ay dhinoo dheelayaan, balaayaradii hore oo aan naqaanay oo kubaddooda aan naqaanayna badankooda ay xulal kale, gobollo kale u dheelayaan. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican oo labadii kooxood oo horey u soo dheelay oo naga horreeyey natiijo ka sarraysa inaanu ku badinaan rajaynayna. Mid walba 1-0 buu ku soo baxay, laakiin anagu 3-0 ama 3-1 meelahaasaan rajaynaya insha Allah.
Anigu waxaan taageero u ahay gobolkayga, gobolka Mudug. Aad iyo aad waxaan rajaynayaa koobkan inuu ka degi doono caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Adigu dee alisayba in lagu kala baxo baan rajaynaya oo laisku raadiganba. Adigu 3-0 dee Mudug waa la yaqaanaa waxay tahay. Mudug semifinal iyo finaal bay ku hadhaa hadday wax ku harayso ama koobkay qaadaa. Bal sanadkan waxaan rajaynaynaa koobka inay noo soo qaado, Gaalkacyo noo keento insha Allah. Haye.
Anigu waxaan taageerayaa gobolkayga Mudug. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa inaan ka aarsan doono gobolka Highland oo sanadkii dhaweyto 2021-dii rikoore looga raayay. Marka guul baan rajaynayaa insha Allah. Labiyo waxaan rajaynayaa eber inaan ku guulaysan doono.
2-0 haddii Ilaahay idmo. Hayland cuqdad baa u haynaa 2021-dii oo na reebtay, marka waxaan rajaynaynaa inaan ka aarsano haddii Ilaahay idmo.
Dee yaa taageero tahay maxay tahay? Kaalkacyaan joognaa, taageero ma iga baahan tahay? Mudug baa taageeraya mar walba. Koobkana Mudug baa qaadaysa, garow kusoo qaadanaana insha Allah. Dee waa kala dirinaa marra 3-0 waa kala dirinaa anaga haddaan Mudug nahay, waana naqaanaa anaga ma seerayno. Rag cabsada mini maogtahay xagga xabadda dii tahayna xagga kubaddana finaal baa sanadka loo tagnay, sanadkaana waa qaadanaa insha Allah.
Mudug buu taageero u ahay. Kulley maasha Allah, aad guul baa u rajaynayaa. Yaa waxa u rajaynayaa guul wacan aad iyo aad. Intaas keliya ii soo gaabi saaxiib, waa gebagabayne. 3-0.